Wakiilka Somaliland u fadhiya waddankaasi Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo maanta telefishinka Horn Cable kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay xidhiidhka Somaliland iyo waddankaasi Jabuuti ee uu wakiilka ka yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan kugu mahad celinaya Xasan iyo Horn Cable teamkaba. Xiriirku runtii aad buu wanaagsan yahay, maantana meeluu ka wanaagsan yahay dee runtii ma jiro. Safaaradda haddaad eegto, waxyaabahan qabana waxaa ka mid ah ta ugu horeysa fiisooyinkaan bixinaa, tasdiiqinta dadka dee runtii marka dee yimaadaan ama baasboorka lama oo kale ama dee dhibaataysan oo kale qudhooda waxaan u sameynaa go home wax la yidhaaho ay ku yimaadaan dalka. Intaan intii hortay dadka baasaboorada oo kale madaarka lagu reebi jiray, oo dee waxa weeye qof markuu yimaado rasiid baa la siin jiray, markuu soo noqdo ayaa baasaboorkan la siin jiray. Iminka nasiib wanaag intaan joognay xukuumadda Kulmiye waxaan ku guuleysanay in baasaboorka Somaliland la fiiseeyo, caadi qofka hawlihiisu soo qabsado uu soo noqdo, wuxuu muraad uu leeyahay dalka, hadday noqoto dayuuradda iyo xageen hadday noqotaba dhulkaba. Haddaad eegto sanadkan oo kale imika waxaa ii yimid 12 wasiir. 12-kaa wasiir mid walba dhigiisiibuu la kulmay. Qaar madaxweynaha ayay la kulmeen, qaar prime ministerka Jabuuti bay la kulmeen. Runtii waxaan filaya meel caalamka ka dhacda taasi inaanay jirin. Jabuuti runtii wax badan baynu wadaagna, hadday noqoto xiriir dhaqan dhaqaale, xiriir walaaltinimo, xiriir jaarnimo. Runtii waxyaabo badan baad arkaysaa mararka qaarkood oo kale aadan jeclaysanayn. Qarankana runtii sumcad xumo yara keenaysa mararka qaarkood markaad dad ka yara fikirto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xiriirku maanta maalin uu ka wanaagsan yahay inaanu jirin. Waa dhab, baasaboorka iminka sanadkan aan ku jirnay April ayaa wuxuu ahaa $90 markii hore, marna $120 baabu gaadhay, iminkana waa $20. Runtii waan ugu mahad celinayna dowladda Jabuuti in qiimaha dhimista lagu sameeyey fiisooyinka. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii waana runtii waxa lagu farxo, dad badan ay ku dhiiranayaan inay dee yimaadaan oo dee maadaama dee la jebiyey fiisihii.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu madaxweynaha Jabuuti uu ku eedeeyey inaanu dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo Jabuuti lagu qabtay, waxaana uu sheegay in laga wareejiyo. Idinku xukuumad ahaan mowqifka aad arrintaa ka taagantiin muxuu yahay?
De horta xukuumadda siyaasad bay ka leedahay. Cid alla ciddii Somaliland maanta dhexdhexaadin u samaynaysa dalkaa jaarka nahay Soomaaliya, cidday doontaba ahaatee, de xukuumadda Somaliland diyaar bay horena woo tiri. Mar baa jira wadahadalladu ay hakad galeen. Iminkana ciddii aan u arki karayno runtii inay dhexdhexaadin geli karayso oo runtii dhexdhexaadin dee dhaba, de xukuumadda diyaar bay u tahay inay waddanka doontaba ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama waddamada kale caalamkaba ha noqoto, tee doontaba ahaatee, in runtii wadahadallada dee la bilaabo waa muhiim. Waana waxa ku jirta danta Somaliland maanta in wadahadallada dib loo furo, sababtoo ah iminka waxaynu ku soconaa 30 sannadood xaaladdeena Somaliland. Marka nimanka inaan kala guranno oo arrinkeenu dhinac u dhaco runtii wax muhiima laga farsanan weye.
Laakiin arrinta dhexdhexaadnimada?
Arrinta dhexdhexaadnimada runtii dee Jabuuti waa waddanan jaarnahay. Haddaad eegto dee anu waxaaban oran karaya waa waddanka keliya maanta naga fardaamin karaya Soomaaliya, sababtoo ah madaxweyne Ismaaciil dee khibrad badan buu leeyahay. Almost madaxweyne iminka 20 sannadood joogay arrimahan geeska ka dhacaya, iminka waxaabaan oran kara ninka keliya ugu khibradda badanba. Waana runtii arrinkaasi dhexdhexaadin fiican wuu ka geli karaya isaga iyo wadamo badan iyo madaxweyneyaal kale oo badanba. Laakiin anigu saan u arkayo fikir ahaan, waxaan u arki karaya inuu garan karayo waxaa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya waan ogeed 60-kii waxay ahayd shan wadan bay ahayd. Waad ogeedoo dee Jabuuti gooni ba u baxday, NFD waa anaga oo Kenya ku jirta, zoonka shanaad waa tan Etoobiya ku jira. Marka Somaliland waxayd British Somaliland Protectorate iyo Soomaaliya Italia. Marka aad bay qadiyadeena fahmi karaysaa, waxna waa laga qaban karaya Jabuuti hadday noqdo wada hadallada, oo dee isfaham badan oon caalamka kale aanu fahmi karayn ayay fahmaysa. Weliba madaxweynuhu khibrad gooniyada u leeyahy. Marka anigu waxaan u arkaya shakhsi ahaan in furdaamin badan arrinkaa kala gurashada ah Jabuuti runtii ka geli karayso.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.